Waxaa jira dad kala duwan oo awood u yeeshay inay bartaan islamarkaana ku shaqaystaan xirfado badan oo mid walba gaarkeega ugu baahan tahay aqoon iyo waqti dheeraad ah.
Waxaan nacay miridhadii anigu aan kaa maqnaa. Waxaan muran gelinayaa dhammaantood maalmihii anigu aan mahsanaa. Mushtaaq qayb iga miday sidii yoon moodsanay, hal meel laygama tago, anoo dabci muujiyey dadkuba iga maadsadaan.
Haddaba warbixinteena waxaynu kusoo qaadan doonaa dhalinyaro iyagu ku shaqaysta xirfadaha kala duwan. Dhallinyaradaas oo aan ku xog wareysanay sida ay ugu suurto gashay inay noqdaan xirfad badanayaal iyo wakhtiyada ay ku kala maareeyaan xirfadaas ay qabtaan.
Magacaygu waa Cabdisalaan Maxamuud Cumar. Waxaan ahay arday ka dhigtay kuliyadda health scienceska, departmentga public healthka, jaamacadda Golis. Waxaan ahay kalkaaliye caafimaad amba nurse loo yaqaano, ka howlgala dhakhtarka. Waxaan ahay dawaarle ku shaqaysta xirfadiisa dawaarka muddo imika 3 sano aba. Waxaan ahay oo kale suugaanyahan amba dareenka bulshada, dhalinyarta, jacaylka wax ka qora. Waxaan ahay xaasle le laba caruura.
Magacaygu waa Filsan Ismaaciil Cabdilaahi, Filsan Dhagjar. Runtii aan waxaan ka mid ahay dhalinyarada dhowrka shaqo isku qabata ama dhowrka shaqo maareysa. Shaqooyinka aan badanaa isku qabta waxaa ka mid ah inaan ardayad ahay, inaan qoraa ahay, sidoo kale inaan abwaanahay, inaan dhaktoor amba halka nursing aan ka shaqeeyo. Macalinimada laftarkeeda waan ku takhasusay.
Maanta waxaan qaadan doonaa, haddii Alla awoodda loo ogolaado, wax la yidhaahdo Magacaygo saddexan waa Cabdilaahi Jaamac Cabdi, Cabdilaahi Shiine, ama dad badani u garan og yihiin Macalin Shiine. Qodanay runtii waxaan ka mid ahay dadka hibooyinka badan isku qabta ama xirfadaha kala duwan. Waxa weeye shaqooyinka aan qabto waxaa ka mid ah inaan ka mid ahay macallimiinta dalka wax ka dhiga dugsiyada gaarka loo leeyahay, gaar ahaan dugsiga la yidhaahdo Caalami Primary Branch 2. Sidoo kale waxaan ka mid ahay warbaahinta madaxa bannaan shaqaale ka tirsan, oo waxaan ahay wariye sports oo runtii in muddaa kusoo shaqaynaya xirfadaasi. Waxaa kaloon ahay guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee gobolka Maroodi Jeex, ama ah wakiilka xidhiirka kubadda cagta ee gobolka. Sidoo kale waxaan ka mid ahay garsoorka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadeenka u yahay Maax Muse, oo runtii ah guddoomiyahan aada u mahadinay oo u mahad celinayo. Sidoo kale waxaan ka mid ahay shaqaalaha ka howlgala ama maamula ee garoomada gaarka loo leeyahay ee dhalinyaradu habeenkii ay ku ciyaarto, oo runtii isagana waqti badan aan geliyo. Waxaa kaloo aan ka mid ahay macallimiinta kubadda cagta ee waxa weeye kooxaha maxalliga ee caasimadda Hargeysa maamula. Sidoo kale soo gaadhay inaan noqdo macalinka degmadaasi oo ah degmada Maxamed Mooge.
Waxaa iga caawiya howlahan faraha badan leh een qabto, sida nursing inaan habeenkii ku shaqayn karo, inaan arday jaamacadeed ahaan karo, inaan dawaarle ahaan karo, inaan suugaan xuriye ahaan karo. Horta wax waa talent oo waa hibo Ilaahay bixiyo, oo sida suugaantoo kale ma jirto cid kaa caawinaysa amba cid kugu garab istaagaysa, laakiin tiisa khibraddan farsamada gacanta, markaad horta farsamo barato, anytime aad chance hayso ood shaqayn karayso waad shaqaynaysaa, oo farsamadaada dadka 90% u baahan. Xagga kale inaan arday jaamacadeed ahay iyo inaan nursing ku shaqayn karo, markaad time management u samayso waqtigaaga waad samaysan karaysaa. Oo jaamacadda markaan kasoo baxo shift C baan galaa, habeennimadkii baan dhakhtarka kusoo jeednaa, subaxnimadkii dawaarkaan bilaabaa. Asxaabta inta ugu badan waxay weydiisaaba habeenkii aad u soo jeedsaa, subaxuu shaqayn karaysaa? Iyaguna waa ila mid oo WhatsApp un bay kusoo jeedaan, anuu halkan kaga soo jeedo wax dantayda oo aan ku shaqaysan karayo. Waxyaabaha kale igu caawinaya waxaa ka mid ah inaan la shaqeeyo ambaan meheradan aan ka shaqeeyo Xamdi Sheekh Faarax Axmed, Xamdi Taylor la yidhaahdo, uu yahay qof markasta garab taagan amba markasta ku han weyn inaan noqdo waxaan doonayo, amba dareensan inaan noqon karo waxaan aaminsanahay. Waxaa kaloo igu caawiyey amba dhiirigelinta ugu badan aan ka helaa familigeyga, sida aabe Maxamed Cumar Daahir oo kale, wuu aaminsan yahay inaan ahay qof wax badan soo kordhin kara amba qof wax samayn kara. Muhiimadda koowaad waxay tahay keliyata in lagu aamino, adiguna aad soo bandhigto dadaalkaaga. Laakiin haddii ay waalidku aamini waayeen marka horeba carruurtooda, suurtagal maaha inay dadaalkooda soo bandhigaan. Inta ugu badan inaad qofka biniaadamkii uu isagu isku tashado oo uu isagu isku filaanshiye gaadho, uu kaga maarmi karo cid kasta oo uu baahidiisa. Ma jirto qof baahidaada dabooli kara Ilaahay mooyaane. Inaad isku filaato Yaabaa wax aad u qurux badana.
Waxaasoo shaqaa waxay dadku isweydiinayaan sidee u qabataa, si u maareysaa, habkee u qabataa. Qaabkan u qabto amba sidaan u maareeyo waxaa kamid ah, koley shaqo kasta waqtigeeda ayaan qabtaa. Matalan iminka oo kale, markaan aroortii soo kaco salaada subax oo kale, kadib waxa aan qabtaa howlaha guriga. Markaan qabto ee aan dabaro kadib, waxaan u baxaa shaqadayda. Shaqadayda ka hor intaana salaad subax tukan laftarkeeda, haddaan ka horeeyo timekaas, waxaan isku dayay inaan wax qoro oo wax curiyo, sida inaan maaso cusub oo hore loo arag sameeyo oo kale. Waxyaalaha kamid ah, markaan shaqada galo kadib ilaa adugu 7da subaxnimo aan galo amba 8da subaxnimo aan 12ka kasoo baxo kadib, waxaan qabtaa shaqada dhexdeeda. Markaan patientska u shaqeeyo kadib, waxaan qabta waxaa kamid ah inaan buugaagta qoro. Kolley buugga waxaan qoraa amba aan kutubta soo qoraa waqtiyada aan jaaniska hayo, ay kamid tahay markaan shaqada ku jiro oo kale buug baan qoraa. Markaan guriga fadhiyo oo kale jaanis badan aan hayna buug baan qoraa. Xaqiiqatan jaamacadeyda markaan tago laftarkeeda aan ka imaado, waxaa kamid ah waxyaalahan qabto inaan habeenkii intaana seexanin ka hor qorshayaal badan aan qoro, sida inaan wax qori doono beritoole, inaan wax curiyo. Kole adugu qodobada noocaas oo kale waan qabtaa.
Haddaan ka jawaabo su-aasha ah waxyaabaha ii fududeeya inaan shaqooyinka badan isku qabto, kow horta waxyaabaha ii fududeeya waxaa kow ka ah Ilaahay subxaana watacaala oo awooddiisa ee waxa weeye la-aanteeda aanan waxba qabteen. Laba, inaan is leeyahay karti iyo dadaal badan baad muujisay. Waxaa jirta oo xusud mudan in waxa weeye salaada subax marka lasoo tukaday aan salaada ka nimaadno, ee waxa weeye aan si toosa guriga uga soo baxo oon soo aado goobahayga shaqo, isla markaana ay kulaabashada guriga ii xigto waqtiyada inta badan habeenkii saacadaha 11ka ilaa 12ka. Intaa ka dhaxaysana howl maalmeedka shaqo ee kala duwan ayaan ku fooganahay oo aan qabanayaa. Waxaanan isku dayaa inta badan inaanay shaqana shaqo iga baylihin. Laba fariimood baan u dirayaa dadka aaminsan inaan xirfado kala duwan qofku yeelan karin. Mid waa mid waxa weye guud ahaanba ku socota dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee ah aqoon-yahanka waxbartay, taasoo ay aaminsan yihiin in Jamhuuriyaddana barakaysan ee Somaliland aanay lahayn waxa weeye shaqooyin iyo howlo ku filan, oo islamarkaana uu hamigoodu yahay tahriib iyo inay wadamada qurbaha aadaan. Oo aan leeyahay dalkeenna waxa weeye nimcaa fadhida inaynu aamino oo waxa weeye kuwii iyagu wax ka dhigi lahaa aynu noqonno ayaan kula talinaya. Sidoo kale waxaan iyagana kula talinayaa dadka aaminsan in aan xirfado badan la qaban karin. Jas waxaan jecelahay inay ka rumeeyaan uun hamigooda, islamarkaanuu qofku mar walba isku dayo ugu horeyn inuu sameeyo dadaal, islamarkaana uu ku daro cibaado iyo waxa weeye alla ku xidhnaan. Inta badanna uu ku dadaalo waxa weye shaqadaa uu qabanayo inuu u qabto sida ugu wanaagsan ee uu kaga heli karo wanaag iyo ammaan, isagoon uga jeedin inuu magac ka helo, balse u jeeda in dadkiisa iyo ummaddiisa uu wax taro ama dalkiisa uu wax kusoo kordhiyo.